Qodob baan doonaya inaan halkan in yar aan dul maro. Waa qodob hore ee telefishinka looga sii daayay Cabdigood oo waxyaabo aniga igu saabsan ka hadlayay. Fariinta Cabdigood waxay u badnayd inuu aniga waxa weeyaan dood aan ka qayb galnay inuu haddana dib igu soo jawaabo oo hadal aan yidhi daba socday. Marka kolley Cabdigood waa qof weyn oo muxtarim oo waxba jawaabtiisa ku tiigaali maayo, laakiin isaga waxa weeyaan isaga waxaan ku dhaafayaa ururadii cusbaayo imika lahaa waa la furayay biibitooyinkii, mid ka mid oo isaga u qalmaan haya inuu ku biiran oo jeclaan lahaa. Arrintan buugga maalintii aan kusoo bandhignay aan kaga hadlayay, doodda aan kaga hadlayay, buug waa research weeyaan. Researchka buuggaasi wuxuu ku saabsan yahay Somaliland 70kii sane Somaliland, iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii gumaystihii wixii ka dambeeyey, intii Soomaaliya, midowgii Soomaaliya, waxaasoo dhan buu ayuu buugga baari doonaa. Marka dhibaatooyinkii dhacay iyo may taagan yihiin iyo su'aalo badan buu iska weydiin doonaa buuggu. Marka buugga qaybta ka midka ah ee dalka markii dib loogu soo noqday ayay ku jirtaa luuqadda ay qayb ka mid ah ayaa qayb ka mid ah. Waxa weeyaan dadka in la dhiso iyo luuqadda in la dhiso, labada qodob baa soo raaca peace buildingka, nabadeynta. Labada qodob baa soo raaca. Dowladda lama dhisi karo ilaa iyo la dhiso dadka. Inagu waxaan horeysinay daldhiskii ayaan horeysinay. Marka waxaan eegnay 10 dal oo failed state iyo 10 dal oo development ah, oo dalalka horumaray iyo dalalkan waxa weeyaan guul daraystay. Dalalka horumaray waxyaabaha importantka ka ah marka peace building laga imaado, kow, dadka in la dhiso, aqoontooda la dhiso. Laba, luqaddii in la dhiso, oo luqaddu waxay ka mid tahay very important, waxay ka mid tahay qaybaha dalka lagu dhiso. Luqadda haddayna dhistay waxa weeye waxba kama shaqeynayaan. Marka 10kii dal aan eegnay developmentiga ee 10ka dal buugga ku xusan yahay waa la arki doonaa. 10kaa dalba waxay dhiseen luqadooda dhiseen, oo waa qayb ka mid ah dalka dal dhisitaankii. Luqaddii Soomaaliga horta in la isku dayo bal in la dhisi karayo. Haddii markaa luqaddii Soomaaliga ahayd la dhisi karayo, in lagu dadaalo, dowladduna ku dadaasho, in dee iyo dadkii shacabkiiba luqadda ay u midaysnaadaan dee oo luqadooda ay jeclaadaan.
Laakiin maxaa ku jaban in buuggiina la dhaliilo, maadaama aad buugga ummadda usoo bandhigaysaan uu yahay oo waxyaabahaas ay kugu xusan yihiin, afka kalena uu dee ummadoo dhan ka dhexeeyo? Haddii laga hadlo maxaa ku jaban bay kula tahay?
Waan ugu talagalnay in dadku ay hadhow analysis sameeyaan, oo de research waxaa ka mid ah waxyaabaha baadhid baad ka gelaysaa. Baadhidaada waxaa ka mid waxa qayb ka mid ah noqonaysaa research ka saaraysaa, problemkii baad helaysaa, dhibaatadii halka ka jirtay. Deetana waxaad helaysaa solutionkii. Haddana analysis baad gelaysaa. Horta inta solutionkii heli, analysis baad gelaysaa. Marka dambe aad helaysaa ayaad helaysaa marka dambe solutionkii, recommendationkaaga deetana aad sheegaysaa. Marka buuggu uu ka macna ballaaran yahay ee tamca luqadoo keliya tahay.
Magacii buuggiina?
Buugga horta waa research. Researchkana waxa weeyaan magac isaga inta badan laguma tacalluqiyo, laakiin waxa weeyaan 70 years baa waxaan ugu talagalnay inaan 70kii sano ugu dambeeyey Somaliland ayaan isleena ugu magac dara. Marka waxa kolley waqti badan uu qaadanaya baadhidiisu. Marka buug
Yaa wada buugga? Ma keligaaba mise dhalinyar?
Buugga Mayo, anigiyo koox aan director u ahayo oo urur Somali Youth Council markii hore la odhan jiray ayaa buugga wada. Luqadda Soomaaliga inagu ma haysano, inagu kuma hadalno luqadda Soomaaliga, inagu kuma hadalno oo kelmadaheenii wuu isbedelay. Luqad buugaagta caadiga ee erbixinta ama qaamuusi marka eegaysa waxyaabaha qaar maad afgaranayn oo translation u baahan saadee iyada luqad sigii luqadda Ingiriiskaas kaa mid noqonaya.
Yani waxaad uga jeedaa ilaa waa inaga luqadda isku fahmayno oo ku wada hadlayne, macnaha ereyadii badankooda laga tegay, saas uga jeeda?
Maya, imika ereyga anuu one second, one minute haddaan hadlo, kala bar baa Ingiriis noqonaya. Kii kale aqoon-yahanka sheeganaya inay hadalkiisa daa, abwaankii hadalkiisa daa, sheekheenii hadalkiisa daa, yaa luqadan ku hadla? Waxaan u adeegsan af suuqiyo keliya ta. Inagu teenan haddaynu dhis weyno, Soomaaliga haddaynu dhis weyno, waxay la tahay inay waxba inaga soconayn. Marka anugu waxaan uga jeeda
Buuggiina wuxuu muujinayaa oo keliya dhaliilaha jira mise xalalkiina way ku jiraan, oo yacni wax dhibaatooyinkaa jira xalkoodii?
Maya, xalka imika recommendation ko kale waxaa ka mid ah, xalka kale waxaa ka mid ah in haddii aan dee la helaynba dee luqaddii in la hagaajiyo. Recommendation waxaa ka mid ah luqadii luqadahan dee aan ku dhex weeraray jaawareerka ah mid ahaan la raaco, oo si gaar ah waliba wuxuu soo jeedinaya haddii la waayo Soomaaliga cid dhista, haddii la waayo in luqadda Carabiga kor institutionkeenu qarankeenu noo siinayo dastuurkeenu luqadda labaad Carabi, luqadda labaad Carabiga in lagu soo noqdo, macal Carabiga waa laga tagay, Ingiriis baa imika baar weyne, in lagu soo celiyo luqadda Carabiga lagu soo celiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.